Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: sirdoonka dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa qaar ka mida dalalka Carabta iyo qaaradda Afrika oo diyaarinaya howlgal lagu soo qabanaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib kala qaybintii uu ku sameeyey midnimada waddanka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Turkiga oo ka doodaya codsi uu gudbiyey madaxweyne Erdogan, kaasoo la xidhiidhaha in wakhtiga loo kordhiyo ciidamada Turkiga ee ilaalinaya ammaanka biyaha dalka Soomaaliya, xilli ay doonayso in Israa'iil ay saldhigya ka samaysato biyaha Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo qaaday tallaabadii ugu adkayd oo ka dhanaha Somaliland, iyadoo baabi'isay in ka badan 1400 oo baasaboor oo ay lahaayeen salaadiin, mas-uuliyiin iyo wariyaal ka soo jeeda Somaliland oo ay ku eedaysay in ay aflagaada u geysteen shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Maamulka Puntland oo xabsiga dhigay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya arrintaasi. Bakistaan oo ah waddanka muslimka ah ee keligii haysta hubka nukliyeerka oo mar kale taageero iyo garab istaag u muujiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, xilli ay weli kacsan tahay xiisadda gobolka Geeska Afrika. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownee, sida laga soo xigtay ila dhinaca mukhaabaraadka ah hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaysa hay'adaha sirdoonka ee dalal ku yaala Khaliijka Carabta iyo qaaradda Afrika, ayaa qorshaynaya howlgal la doonayo in lagu soo qabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kadib heshiiskii khiyaanada qaran ahaa ee uu la galay Israa'iil, kaasoo la shaaciyey 26-ka bishii Deseembar sanadkii naga dhammaaday ee 2025, si weyna ay kaga hor timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaha dhinaca sirdoonka ee la soo xigtay ayaa sheegayaha in tallaabadani ay ku dhiirigeliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah xulifadiisa Carabta iyo qaaradda Afrika si nolosha loogu soo qabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo u bareeray inuu qas iyo fawdo geliyo gobolka Geeska Afrika, halkaasna uu saldhigyo uga sameeyo Israel oo xilligani ka takooran dunida inteeda kale. Xulifada ku dhiirigelisay arrintani madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay in tani ay haybad iyo saamayn u noqon doonto qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ay ka hortegayso cid waliba oo isku dayda in ay kala dhantaasho midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay kaloo intaa ku dareen in tani ay horseed u noqonayso in waddamada caalamku aanay ku dhiiran kala qaybinta midnimada Soomaaliya haddii tallaabo nuucaasi ay qaado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaysa xulifadeeda, kuna guulaysato soo qabashada Ciro. Ilaha ay xigatay warbaahinta ayaa intaa ku daray in intaa kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintani ka sameeyey la tashiyo, islamarkaana la isla qaatay in saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ugu sarreeyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha guud ee hay-addaasi, Oo kaashanaysaha sirdoonnada awoodda leh ee qaar ka mida dalalka Khaliijka oo xilligani si dhow u garab taagan dowladda federaalka iyo kuwa dalal ku yaala qaaradda Afrika ay wada diyaariyaan qorshaha soo qabashada Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana hadda si rasmiya u bilowday dadaalada iyo diyaarinta howlaha la xidhiidha soo qabashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo loo arko inuu khiyaano qaran ku sameeyey waddanka, sidoo kalena uu kala dhantaalay midnimadiisa, iyadoo dowladda federaalku ay ku tilmaamtay dabayaaqada bishii Desembar ee 2025 xadgudubka Israa'iil kii ugu weynaa ee lagula kaco madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Xogaha aynu helnay ma bixinayaan faahfaahin dhammaystiran oo ah sidii loo baahnaa, maadaama oo mar kasta xogaha iyo howlaha sirdoonku ay yihiin kuwo xadidan oo aan inta badan laga helin faahfaahino buuxa. Wadamada Carabta ee arrintani ay la kaashanaysa dowladda federaalka waxaa laga xusay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo iyadu haatan ah dalka koobaad ee hogaaminaya dadaalada la doonayo in lagu burburiyo cintiraafkii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay ugu dhawaaqday Somaliland, kaasoo boqortooyadu ay u aragto mid liddi ku ah amniga qarankeeda, saamayn kasta oo Israa'iil ay ku yeelato biyaha Badda Cas, marinka Baabulmandab iyo gobolka Geeska Afrika. Wadamada ku yaala qaaradda Afrika ee arrimaha sirdoonka ka gacan siinaya hay-adda NISA waxaa iyagana laga xusay dalalka Jabuuti iyo Masar, oo iyaguna safka hore kaga jira dalalka garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida weynna uga hor yimid aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay ugu dhawaaqday qayb ka mid ah waddanka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Waqooyi Galbeed. Ajandaha waxaa lagu tilmaamay inuu yahay sidii nolosha loogu soo qaban lahaa madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, lamana hubo in ajandayaasha la diyaarinayo ee dhanka sirdoonka ay ku jidho in xitaa nolosha lagu qaarajin karo haddii loo arko inaanay suuragal ahayn in nolosha lagu soo qabto Cabdiraxmaan Ciro, tallaabadaasoo ah mid ay sameeyaan inta badan sirdoonnada caalamka marka ay qof nuucan ah baadigoobayaan. Tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday xadgudubkeeda ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo ka socday gudaha iyo dibadda. Waxaana Axaddii uu ka soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka safar 2 maalmood qaatay oo uu ku tegay magaalada Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya, halkaasoo lagu caleema saaray madaxweynaha dowlad goboleedka cusub ee dowladdu ay ka goysay Somaliland, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Hase ahaatee, hawshani soo qabashada Ciro ayaa loo arkaa tan ugu halista iyo juhdiga badan tallaabooyinkii ay qaadaysay dowladda federaalku si ay u difaacdo madax bannaanida iyo midnimada guud ee dalka, meeshana looga saaro xadgudubkii Israel ee ay sida sharci darrada ah ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Soomaaliya waxay taageero aad u ballaaran ka heshay wadamada Islaamka oo aan kala har lahayn iyo inta badan dalalka kale ee caalamka. Mana jiro ilaa iyo haatan hal wadan ama urur caalami ah oo taageeray tallaabada ay ku dhaqaaqday Israa'iil kuna aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, taasoo ka dhigan guul diblomaasiyadeed oo ay gaadhay dowladda federaalka. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa dooda ka yeelanaya codsi uu u soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan, kaasoo ku saabsan kordhinta muddada howlgalka ciidamada badda ee dalka Turkiga ay ka hayaan gudaha Soomaaliya muddo sanad kale ah, laga bilaabo 10-ka bisha Febraayo 2026. Baarlamaanka waddanka Turkiga ayaana arrintani dood ka yeelanaya maalinta beriya, kadib markii uu madaxweyne Erdogan soo bandhigay sharaxaad la xidhiidha Sida howlgalkani uu muhiim ugu yahay ilaalinta danaha Turkiga iyo Soomaaliya, iyadoo ciidamada badda ee dalka Turkigu ay xoojinayaan howlaha nabad ilaalinta iyo xaqiijinta ammaanka biyaha waddanka Soomaaliya. Muddada dheeraadka ah waxaa lagu dabaqi doonaa howlgallada ka socda Gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya iyo meelaha xeebaha ku dhow biyaha Badda Cas iyo gobolada kulaale ee xiriirka la leh, sida lagu sheegay war ka soo baxay Turkiga. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay horay u kala saxiixdeen heshiisyo amni iyo kuwo difaac oo ku saabsan dhinacyada ammaanka badda iyo howlaha xeebaha, kuwaasoo ay wehliso sahminta saliidda iyo kheyraadka kale ee ku jira gunta badda Soomaaliya. Baarlamaanka waddanka Turkiga ayaana laga filayaa in ay wakhtigaasi dheeraadka ah ku daraan, aqbalaana soo jeedinta Madaxweyne Erdogan uu u gudbiyey. Haddii baarlamaanka Turkigu ansixiyo kordhinta howlgalkani badda ee Soomaaliya, waxay gacan ka geysan doontaa sugidda ammaanka biyaha dalka Soomaaliya iyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya. Waxaa loo arkaa saaxiibka koowaad ee Turkigu uu ku leeyahay qaaradda Afrika, halkaasoo uu ka dhistay safaaraddiisa ugu weyn ee uu ka hirgeliyey meel ka baxsan dalkiisa, iyo saldhigga ciidanka Turkisom oo ka mid ah saldhigyada waaweyn ee Turkigu uu ku leeyahay dibadda dalkiisa, waxaana uu bixiyaa taakulada iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, iyadoo si joogta ay kaga soo baxaan ama kaga aflaxaan saldhiggaasi qaybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaana sidii la filayeyba markii ay Soomaaliya la kulantay xadgudubka Yahuudda 26-ka bishii Desembar 2025, waxay si weyn uga soo muuqatay garabka Muqdisho, iyadoo baadil iyo sharci darro ku tilmaantay ku dhawaaqista ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee inuu dal madax bannaan u aqoonsaday gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo loo yaqaano Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaana waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in si lamida qaabkii Turkigu uu u burburiyey MOU-gii Itoobiya ay la gashay Somaliland 1-da bishii Janawari sanadkii 2024-kii, ay u burburin doonaan meeshana uga saarayaan cintiraafka sharci darrada ah ee Israa'iil ay siisay Somaliland dabayaaqada sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025. Sidoo kale Turkiga ayaa dalal dhowr ah oo ka mid ah kuwa caalamka ee xidhiirka uu la leeyahay waxa uu ku qanciyey inay garab istaagaan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya, taas oo Soomaaliya si weyn uga caawisay dhinaca diblomaasiyadda iyo in qaab wadajir ah dunidu uga hor timaado xadgudubkii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaad weli si toos ah inooga daawanaysaan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qaaday tallaabadii ugu adkayd oo ka dhan ah Somaliland tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dhinac laga soo bilaabo 26-ka bishii Desembar ee sanadkiina weydaartay 2025, markaasoo Cabdiraxmaan Cire oo hogaamiye Somaliland uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana waxay si rasmi ah u baabi'isay ku dhowaad 1400 oo baasaboor oo ay lahaayeen kuna safri jireen salaadiinta ugu sarraysa Somaliland, xildhibaano iyo wariyaal ka soo jeedaha deegaanada Somaliland, kadib markii ay si ulakac ah aflagaada ugu geysteen shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee uu horkaco madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka mid ah kuwa la tirtiray baasaboorkooda, marka laga reebo kuwa haysta baasaboorada dalalka Yurub iyo Ameerika. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti waxay sheegeen in tallaabadani ay qayb ka tahay ilaalinta xasiloonida iyo sharciga, iyagoo shacabka reer Jabuutina ku booriyey.
Inay ka fogaadaan faafinta wararka been abuurka ee ay faafinayso kooxda haysataha talada Somaliland ee xidhiirka la yeelatay Israa'iil, taas oo ka xun mowqifka Jabuuti ay ku garab istaagtay madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo horey baa looga filayay saacadihii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti inay qaadayso tallaabooyinkii ugu sarreeyey oo ka dhan ah Hargeysa, kadib markii ay si rasmiya u go'aansatay dagaal ay la gelayso maamulkani dhacaha waqooyiga Soomaaliya, iyadoo ku eedaynaysa faafinta warar been abuur ah. Dowladda Jabuuti ayaana qashinka ku dartay warar dacaayad iyo been abuur ah oo ay faafiyeen kooxda haysa talada Somaliland iyo warbaahinta taageerta, kuwaasoo sheegay in dagaalla ay ka dhaceen gudaha dalka Jabuuti. Warka ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu caddeeyey in dalkaasi uu yahay mid nabada, amnigiisuna uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax dagaal oo ka dhacay gudaha Jabuuti ama khasaare gaaray askarta qaranka. Aanu gudba wararka kale ee faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya xariga uu maamulka Puntland u geystay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, kaasoo xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland ee uu horkaco Siciid Deni ayaa xabsi ku yaala degmada Ceelaayo waxay dhigtay xildhibaan Sahal Cabdi Cadde oo ka tirsan maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Waxaase la sheegay in markii dambe lagu sii daayey damaanadda, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ilaa iyo haatan lama helin faahfaahino dheeraad ah oo la xidhiidha sababta ay Puntland u beegsatay xildhibaanka iyo howlaha uu qudhiis uu joogay deegaanka Ceelaanyo, xilli aanay Puntland aqoonsanayn ilaa iyo haatan maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo ay si rasmiya u aqoonsatay dowladda federaalka. Maamulkani oo laga dhigay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa ka soo horjeedaha Puntland iyo Somaliland oo darafyada ka xiga, kuwaasoo mid waliba uu sheeganayo in dhulka ay dowladda federaalku ka samaysay maamulkan cusub uu ka mid yahay kiisa dastuurka ugu qoran. Puntland oo horay qeyb uga qaadatay dagaalkii Somaliland loogu xoreeyey magaalada Laascaanood sanadkii 2023-kii ayaa markii dambe ka majeeratay in ay aqoonsato dowladda ay dhisteen shacabka ku nool deegaanadaasi ee galay halgankii ay iskaga xoreeyeen Somaliland 2023. Waxaana arrintani loo aanaynayaa siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo badi siyaasiyiinta iyo dhaqanka Puntland ay kasoo qeyb galeen xafladii caleemasaarka ee Sabtidii ka dhacday magaalada Laascaanood. Aanu gudba wararka kale ee dowladda Bakistan oo ah dalka muslimka ah ee keligii haysta hubka waxgumaada ee nukliyeerka ayaa mar kale garab istaag waxay u muujisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo xilligani ku jira dagaal adag oo ay kaga hortegayaan xadgudubkii Israa'iil ay ku kala qaybisay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Senatar Maxamed Isaaq Daar, ayaa wadahadallo qadka telefoonka la yeeshay dhiggiisa dalka Masar, Badri Cabdaleeti. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo la xidhiidhaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana xaaladihii u dambeeyey ee ka soo cusboonaaday oo uu qeyb ka yahay aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland oo ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Intii uu socday wadahadalkani qadka telefoonka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa waxa uu muujiyey taageerada ay dowladiisu u hayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna intaa ku daray in Islaamabad ay habka ugu sarreeya kaga soo horjeedo aqoonsigii sharci darrada ahaa ee ay ku kala qaybisay madax bannaanida.
Iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in mar waliba Bakistaan ay garab taagan tahay midnimada Soomaaliya, kana hortegayso wax kastoo ay u aragto in lagu kala qaybinayo xaduudaha caalamku u aqoonsan yahay waddanka Soomaaliya. Labada dowladood ee Bakistaan iyo Masar ayaa horay si isku mida u diiday aqoonsiga Israa'iil, iyaga oo soo jeediyey in la ixtiraamo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo laga fogaanayo faragelin shisheeye. Masar iyo Bakistaan ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera midnimada Soomaaliya, iyagoo horey ugu booriyey Israa'iil inay ka laabato aqoonsiga sharci darrada ah. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.